Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka. Halkaa iga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan inee saafiya. Meel kasta iyo maalin kasta ay idin tahayba, waxaa idin rajeynayaa waqti wanaagsan oo qurux badan. Saake waxaa waaye subax khayraysan oo Ilaahay micnaha nimcayo wax walbaba uu noo dhammaystiray. Banaankaad iskasoo fadhiistay saa qorax iyo xoogaa jawi u qaato. Inkastoo aan rabay inaan idinla wadaago barnaamij aad u qosol badnaa oo aan saaka ilaa iyo xalay aan ka arkayay baraha bulshada, khaas ahaan TikToka. Hadda ka horna waa maqlay sheekadan, wixii ka runahay, wixii ka beenah ma aqaan, laakiinse saaki waxaan sameeyey research badanaan suubiyey, micnaha waa dabagalay arrintan, maxaa ka jiro, maxaa ka runa, maxaa ka beenah. Waxaa dhacday gabaraa soo istaagtay, waxay tiri: "Waxaan isguursanay ama aan isqabnaa nin jinni ah." Ha isguursadaan, ha isqabaan, ma xuma. Su-aasha meesha taalla ah waxay tahay, ma taqaanaa? Weliba iyada waxay sii raacisay micnaha inuu naago kale iga arka ma rabo, xeebtaan isku barannay, inuu naago kale fifiiriya ma rabo, in ninkayga u baahnaa ha lii raadiyo, sawiray la wareegaysaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, aniga iyo dadweynahaba adi weydiinayno, gabaray aan adiga ku weydiinayno, waxay tahay: markaa isguursanayseen, sheekha isukiin meheriyey xagguu joogay? Markhaatiyaasha xaggee joogeen? Ma sheekh jinni baa isukiin meheriyey mise sheekh insi ah? Su-aalo badan oo micnaha waxaa loo baahan yahay in maskaxda inti la maalo laiska weydiiyo u baahan. Markaan researchka suubiyey, aan wadaadadii dhexgalay, aan fifiiriyey videoyaal badan, in YouTube-kan dhexgalay, aan ku qoray gabar jinni iyo insi ma isguursani karaan, waxaa ii soo baxday, jawaabta ii soo baxday waxaa waaye maya, ma isguursani karaan, mana isku imaani karaan. Maadaama ay tahay maya, isma guursani karaan, iyadana ay tiri waa isqabnaa, waxaa sugaynaa marka inay keento caddaymo. Ilaa aniga waa i qabaa waa la iska dhigi karaa afka, laakiinse caddayn lama hayo. Midda kaleo meesha taallaa waxay tahay, in markaan researchka badan suubinayay, wadaadkii wuxuu yidhi micnaha in way dhici kartaa in galmo ay dhex marto, way dhici kartaa in micnaha waxyaaba badan ay dhacaan, laakiinse ma dhici karto in meher uu dhex maro labada qof, sababtoo ah weli lama maqlin adduunka intaas sanoo dhisnaa, lama maqlin weli in nin insi ah baa naag jinni ah ilmo u dhashay, ma la arkin. Naag insi ah baa nin jinni ah ilmo u dhashay oo ilmihii dhabta saaratoo naas nuujisay, lama arkin mana la maqlin. Marka waxa adigaa noo sheegaysid wax maskaxda bini aadanka geli kara maba ahaba. Waxa ani aan ku hadlaayana maaha wax oo micnaha iska mala awaala maaha, waa xaqiiqatan, waa fact aan soo suubiyo, soo arooriyey.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masalada culimmadu way ka hadleen, cala saxiixna waxa weeye muxuu ahaayey galmada iyo inuu muxuu ahaay u galmoon kara iyo masaa'ish noocaas oo kale waa wax suuroobi karay leeyihin, oo lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan iyo aayadahaasay wax kala baxbaxayaan. Laakiin meher muctabar ah iyo guur muctabar ah oo axkaamtii leh inay intay isguursadaan kala dhalaan ooy kala tarmaan, maya, ma suuroobi karto. Bal waxay leeyihiin haddii masaladaa la sugo, nooc waxay noqonaysaa loo xeeladaystooo shareecadiiba lagu baabi'iyaba, oo haweenay kastoo sinaysatoo garac dhasha, dee jin baan isqabnaabay dhihi, soo ma? Haddii la furoo la yidhaahdo way isguursan karaan. Midda labaadii, sheekhii isu meherin lahaa waa kuma? Yaa isu meherin? Midna dadkeedii waa insi, midna dadkiisii waa jin. Sheekhee baa qaalli ka noqonoo meherin? Weligii seebuu u bixin? Wax la fahmi kara maaha, soo ma? Saas daraaddeed xadhig iyo meher ilma ku dhashaani sax maaha, ma jiri karto.
In badan idinka idin ka mid ah waa maqasheen umaleynaha waxa ay ku hadlaysa gabadhaas ama ay leedahay. Marka waxaan jeclahay inaan commentiga, micnaha gabadha hadalkeeda maanan soo helin, waan soo waayey, micnaha TikTok wuu iga baxay. Laakiinse daliilo waxaa idiin soo saaray oo wadaadada ay ka hadlayaan iyo culummada ay leeyihiin micnaha macquul ma noqoni karto in wiil iyo micnaha nin iyo naag, jinni iyo insi kale ah ay ilmo isku dhalaan, ma dhici karto. Marka midda aniga aan u baahnahay oo micnaha aan idinka weydiinaya waxay tahay in waxaan u baahnahay keliya in aad soo saartaan Fikraddiina waxay idinla tahay qaybta hoosaa kusoo qortaan, sababtoo ah fikradaada oo saliim ah iyo caqligaaga oo taam ah haddii aad commentiga hoose nagula wadaagtid, waxay noqonaysaa in codkan meel dheer uu gaaro, gabadhaas laftigeeda uu gaaro, ku andacoonayso jinni baa i qabay, jinni baa micnaha isguursanay, khudbasire igu qabay. Waa waxaanan micnaha usoo jooginba. Nin kastoo micnaha la dhahay wax walbo oo dunidan dul saaran waa macquul inaad maqashidna waa macquul. Maantaaba maqlayba yah, waxa ii dhimanba waa wax yar. Waxaa la dhahaa nin adduunyada joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maadaama aan maanta micnaha dunida dul saaran nahay, jinni baa guursaday hadda maqalnay, in waxyaabo badan oo hadda aan micnaha meeshaan kusoo koobi karin waa maqalnay. In Ilaahay naga samata bixiya adduunkan dhibaatadiisa waa fara badatay, qayladiisa waa fara badatay, wax sheeg sheegitaankiisa waa fara batay. In raggii inay dumar isku bedelaan waa la arkay, dumarkii inay rag iska dhigeen waa la arkay. Waxa dhiman waxaa waaye inuu khaatimada Ilaahay khayr noogu suubiyo. In ma aha micnaha wax laiska dhahdhahaya maaha, waa wax jiro oo la arkay. Markii TikTok uu soo baxay ama isticmaalka social mediada ay soo badatay ayaa waxaa soo bateen in khaniisiin fara badan ay soo baxaan, in lesbiyaano fara badan ay soo baxaan, in wax diinta aanan ogoleyn oo fara badan bannaanka ay imaadaan. Awlaadiina Ilaahay noo dhowro. Annaga waaba ka badbaadno, Ilahay waa naga sabata bixiyey, micnaha waaba kasoo dhex baxnay. Jiilka hadda annaga naga dambeeyo Ilaahay ha badbaadiyo, sababtoo ah jiilba jiil buu ka daran yahay, moogtahay. Annaga waqtiga aan taagannahay maanta wax dhiman ma laha is leenahay, laakiin waqtiga naga dambeeyaa kasii darnaan doono hadduu Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo. Marka videoga ma jeclina idinku sii dheereeyo. Insha Allah videogan video xiganta ku kulmi doono. Waxaa idinka sii tagayaa videoga inaad subscribe saartaan, like aad saartaan, shareka aad subisaan, commentiga aad ka bixisaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.